Lag baruurlah iyo beer haddaad alamsatoo laacdo.
Calamsatood laacdo.
Laba liqid haddaad laasimto oo lulufna aad reebin.
Lulufna aad reebin.
Haddaad labada daan buuxsato laabtu kala faaxdo.
Laabtu kala faaxdo.
Oo aad labeenowdo oo luquntu weynaato.
Luquntu weynaato.
Gurigu layrar weyn iyo haddii dabaq lagu taago.
Dabaq lagu taago.
Lacagtii dadweynaha haddaad loobin ku dhammayso.
Loobin ku dhamayso.
Haddaad loolan boos haddaad mudnayn kibir ku laafyooto.
Kibir ku laafyooto.
Guri layrar weyn haddii dabaq lagu taaga liilaas aroos iyo haddaad laacdan dumar hayso.
Laacdan dumar hayso.
60 adigoo dhaafay, 60 adigoo dhaafay oo aragu kaa liito.
Aragu kaa liito.
Luuqyada haddaad taagan tahay waa la yaab badan.
Asalaamu calaykum ikhyaarta sharafta leh, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Dalkeena Soomaaliya waxaa mar walba laga hadlaa doorasho qof iyo cod ah, taas oo muuqata sida dad badan ay aaminsan yihiin in aan haba yaraatee suuragal ka ahayn marka laga hadlo dhaqanka siyaasiyiinta ama dadka dowladda ku jira iyo sidoo kale dhaqanka qabaa'ilka Soomaalida, oo ay aad iyo aad u adag tahay in cadaalad laga dhex helo qabiilka gudihiisa ay tartamaan ama shacabka Soomaaliyeed si guud ay u tartamaan. Dowladdii rayidka ahayd oo 9 sano jirtay, waxyaabaha ugu badan oo ay ku fashilantay waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd hanaankii doorashada dalka ay u maamushay oo markii dambe keenay in askartu ay xukunka inqilaab ku qabsadaan. Haddaba maanta oo Soomaaliya ay dib usoo kabanayso, doorasho suuragal ma tahay marka laga hadlayo qaabkan loogu yeero qof iyo cod oo dadku ay ka qayb galaan? Waxaa barnaamijkan ku marti qaaday Axmed Cali Xareed oo ah siyaasi islamarkaana sugaanyahan ah oo degan wadanka Sweden. Waxaan kula kulmayaa magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Axmed waxa uu khibrad u leeyahay markay timaado doorashada la boobo ee dalkeena Soomaaliya, gaar ahaana isagu wuxuu ka sheekeyn karaa qadiyadda kusoo dhacday maruu isku dayay inuu xil u istaago, dhaqankii meesha ka jiray ee kalifay inaan barnaamijkan aan ku wareysano. Axmed Cali Xareed, soo dhowow. Aadaan u faraxsanaa runtii inaan kula kulmo. Barnaamijkeena waxaan diiradda saari doonaa waxaan ka hadlo ahayd doorashada dalkeenna inay suuragal tahay iyo in kale, ama in la dhihi karo weli Soomaalidu ma u bisishahay inay doorasho qabato oo xitaa qabiilka gudihiisa ay si cadaalad u tartamaan oo ay dowladdu faragelin ka dayso, dadka xilka raba ay faragelin ka daayaan, odayaasha dhaqanku ay ka dhex baxaan dadka tartamaya oo la isku daayo in dadweyne doorasho la galo oo dadku ay sidoo kale sanduuq cod ku ridaan oo ay qofkay rabaan doortaan. Arrimahaas oo dhan aa u baahan inaan isweydiino. Adiga waxaan kugu wareysanaya barnaamijkan khibradaad u leedahay doorashadii ugu dambeysay ee dowladdii dambe ay maamuleysay 2017-kii, 2022-kii ayaad ka qayb gashay oo aad dareemaysaa in aad cadaalad darro tirsanayso, hanaankii aad ka sheekeyn kartaa. Soo dhawow. Marka hore waxaan jeclahay marka haddaan su-aasheeda ku bilaabo, maxaad kala kulantay doorashadii dalka ee aad rabtay inaad xildhibaan noqoto?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ayaanla Xuseen Cabdi iyo Ha Noolaato si gaaran u salaamayaa. Waa mahadsan tahay inaad fursaddan aan isku helnay oo aad isiisay annagoo joogna dalka Qatar ee magaalada Dooxa. Su-aashaada intaan toos aan u gelin, waxaan rabaa wax yar inaan ka hormariyo. Waa mawduuc aad u xoog badan weye, aadna u weyn, oo ka hadlaya dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Mar marka waxaa igu soo dhacaysa in haddaanu nahay Soomaali, ma suurtagal ma tahay ereyga ahaa? Suurtagal way tahay baan dhihi karaa inay la gaaro dowladnimo iyo dimuqraadiyad iyo in shacabku cidda ay rabaan inay u codeeyaan oo ay soo saartaan, laakiin haddii laga shaqeeyo oo haddii wadadeeda la qaado weeye. Su-aasha imaanaysa marka waxaa weeye oo taaganba, marmarna aan isweydiiyo anigu, waxaa weeye Soomaaliya diyaar ma u tahay dowladnimo horta inay aado waddada dowladnimada?
Dhab ma naga tahay?
Dhab ma naga tahay inaan qaadno?
Waa su-aal weyn.
Waa su-aal aad muhiima weeye.
Waa ka jawaabi doonaa, laakiin adiga maxaad kala kulantay? Maxaad rabtay marka hore? Maxaad dareemaysa inaad la kulmi doonto? Maxaa ka duwan aad la kulantay?
Horta wax la isku ogyahay ceeb ma keenan bay Soomaalidu tirahdaa. Soomaaliya waxay isku og tahay inay qaab qabiil wax ku qaybsato. Waa wax rag isku og yihiin. Waxaa la yidhi aan cararana ha ahaatee ceeb ma keenaan, hadday keentana canaan ma keento, sababtoo ah wax la isku ogaaday wey oo heshiis lagu ahaa. Soomaaliya hadday 4.5 ay ku heshiisay oo ay inay qabiil wax ku kala tuuratay ay ku heshiisay, waa qayb wey. Ma saxba ma laga fiican yahay? Waa dood kale weyn wey. Waa laga fiican yahan qabaa anigu. Ayadaas marka waxaa la rabaa in loo daayo isimada ama dadka maaragtay saxiixayaasha ah ama dowladnimada ay u ogoshahay inay soo doortaan oo xildhibaanada ay soo saaraan. Looskuma dayn marka taas qabiilka dhexdiisa haddana way sii gelaysaayo, baashu waa xarig gudahay sii aadaysaa, cadaalad darradu meelo badan bay gelaysaayo, qabiiladii dhexdoodii baa maaragtay kuwiisay u kala tunweynaayeen usii kala waxaysmanayo. Anigu marka haddaa su-aashii igu soo celisay oo tiri adigu Wixii aad u socotay ma heshay? Sidii aad ku qanacsanayd oo saxda ahayd ma loo agaasimay? Waxaan dhihi karaa waxa weeye may.
Waay. Xagee ka bilaabaynaa marka? Xagee wax ka bilowdeen markaaga hore? See rabti meesha aad tagtay saa wax u bilowda, balay sheeg. Garow waa tagtay, ii sheeg bal.
Odayaashayda baan la kulmay, isimadeyda baan la kulmay, deegaankayga baan la kulmay. Waxa weeye bottom up, hoos baan ka soo bilaabay. Yacni dad badan oo kale oo raadinayaan la kulmay oo kursiga raadinaya. Yacni baashu waa xarig iyo xarigihii baan la kulmay. Meeshii u dambeysay baan soo aaday oo ah yacni isinka guud ee go'aaminaya hawsha.
Waay. Marka intaas aad la kulmayso, ma waxbaad weydiisanaysaa? Cod baad weydiisanaysaa mise talaad weydiisanaysaa?
Dabcan qaraaba salaan keliya maaha. Waxaad weydiisanaysaa waxa weye taageeraad weydiisanaysaa, talaad weydiinaysaa, waxa weeye inay kula duulaan oo wax kula raadiyaan baad weydiinaysaa. Sababta aad sax u tahay, qofkii koowaad ama qofkii ugu mudnaa aad u tahay baad bandhigaysaa. Siyaabo badan baad u raadinaysaa.
Maxay ka galaan marka ayagu? Wax ma ka galaan?
Waa saas wey, waa su'aal fiican wey. Wax badan bay ka galaan.
Haye.
Sideeda waxaa la yidhahdaa, waxaa jira waxa la yidhaahdo yacni gogol iyo guddoon. Gogosha adaa iska leh, guddoonkana waxaa iska leh, dhiraandhirinta waxaa iska leh odayaasha nabadoonnada iska leh, go'aanka u dambeeya ee guddoonkana waxaa iska leh isinka guud ee meeshaas joogaa iska leh. Isimada marka xoogaa sii kala ah, isma xoogaa tun weyn aysan dowladdu aada u gees u gelin karin iyo isimo dowladdu ay jiirto. Isimo la jiiray baa jira oo la boobay baa jira oo ayagoo u jeeda kursigoodii oo indhaha ay u jeedaan oo saxiixoodii ayagu ay xaq u leeyihiin dusha laga maray baa jira.
Ayaa jira oo codadkoodii Waay. Marka isimadu hadda wax ka go'aan, maxaad intaasoo bulshada ula kulmaysaa? Ma meesha wax ka go'aan ka bilowdid?
Waa su'aal aad u wanaagsan weye.
Haye.
Isinku yani guddoonka uu leeyahay waxaa u dhiibtay shacabkiisa, u dhiibtay dadku isinka u yahay baa u dhiibtay. Waa meeshii ugu dambeysay. Waxay Soomaalidu tirahdaa weel salkaa laga unkaa, salkaa laga soo bilaabaa marka ugu horeysa. Waan kuu sheegay, waxaan ku yidhi isinku guddoonkuu leeyahay, laakiin dhiraandhirinta iyo wax ka doonista waxaad ku leedahay qabiilka jifada hoose ee adigu aad ka tirsan tahay baad aadaysaa. Isinku waa meel guud weeye. Halkaas waa in lagu soo kala baxaa, waa in kulamadu soo dhacaan. Hadday astayn karaan oo qof u astayn karaan oo dhihi karaan kursigaasi waxaan siinay hebel hebel, isinku wuxuu ku qasban yahay halkaa inuu raaco, kama leexleexan karo.
Marka guud ahaan qof walba talada qayb buu ku leeyahay.
Waa qayb buu ku leeyahay.
Waay. Maxaa keenaya marka Waay.
Isinku laftirkiisu waa dowlad ogow, dowlad baa u dhisan, dowlad baa.
Isinka in la jeero maxaa keenaya? Saad sheegtay in ismada qaar la jeero, maxaa keenaya kara marka haddayba taladu ka go'do?
Wax badan baa keenaya.
Waay.
Ma dhahayo hadde waa laga tunwan yahay, waa laga maaragtay waxaysan yahay, midna ma dhahayo. Laakiinse isimadu way kala seniorsan yihiin, soo jireen bay kala leeyihiin. Isimo cusub baa jira, isimo xoogaa maaragtay khibradooda ay cusub tahay baa jira. Isimo waxaa jira waxaa weeye dadkoodii iyo shacabkoodii ay ka dambeeyaan oo riixayaan oo lagu kalsoon yahay baa jira. Isimo waxaa jira dowladdu ayadu gacanteeda ay ku samaysay baa jira. Ismo dowladdii ku xiran baa jira, si indirect ah ugu xiranoo waxaa weeye ninka maaragtay dee quudkaaga hayaa, qaraarkaaga hayaa la yidhi. Maamaha carabiga dhehaysa ninka adiga waxaad ku quudinaya waa go'aankaaga iskale.
Waay. Waay.
Marka nin wax loo dhiibayna waxa weeye waa la maamulaya. Marka isimada laftirkoodu ma madax banaana marka si loo fiiriyo.
Waay. Waay. Adiga marka xaggee fashilku ka yimid? Xaggee fashilkaaga yimid isleedahay?
Fashil ma ahin horta. Wuxuu marka si loo fiirsho, yani si guud waxaan uga hadlaynaa kuraasta la boobo iyo meelaha ay ku dambeeyaan iyo xaalkooda siduu yahay. Horena waan uga hadlay dhowr jeer hore. Wixii qadar ah iyo calafku meeshuu maro inta badan uu aadaa, laakiinse ma dhahayo 100% dee yani anaa maaragtay mudnaa, aniga waa inuu ahaada ma dhahayo. Laakiinse qaabkii saxda ahaa ama feerka ahaa oo xaqa ahaa uma dhicin. Hadday u dhacdayna keligay maa waxa qaylinaya, ummad fara badan oo qabiilka laftirkiisii ah waa qaylinaysa waqtigii ugu dambeysay.
Marka wax kastoon cadaalad marka hore u dhicinna khayr ma keenaanba.
Waa saas wey, xaqiiqada waa saas.
Marka waxaad leedahay waa wax kastaa saasa. Keliya hal kursi kama hadlayna, kuraasta la boobo dhan aan ka hadlaynaa.
Waa deegaan kastaan ka hadlaynaa, meelaha qaybtood gacan deegaanka aad ka timid marka la fiiriyo waa meesha keliya baashu waxa weeye xabad lagu kala baxay, xabad ay dad ku dhinteen iyagoo taagan, xaalad adag ay ka waxaysmatay
Cid walba ha qof kastoo waa sheeko guud waay. Qoryaa loo iibsaday in doorasho la galo.
in la galo, waana qori caaradiis bayna ku soo baxeen, dagaal bay ku soo baxeen. Mararka qaarkoodna waxaad dhihi kartaaba waaba tii ugu cadaaladda fiicnaydba, waaba tii Ugu cadaaladda fiicnaa. Sababtoo ah Haddii cadaalad darro lagu sameynayo oo dowladdaadii ay ku xoogayso oo adoo uje Boosaaso waad wad wixii ka dhacay, yacni hal saac gudihiisa 16 xildhibaan, ya dhowr iyo toban xildhibaan ku soo baxday.
Marka qofkiisu cadaalad u helo qori waa inuu gataa.
Gaalkacyaan ogeyn wixii ka dhacay ogeyn, Garow waan ogeyn wixii ka dhacayaan ogeyn. Qabiilada maaragtay anu ma aqaan meel laysku tiriyey, qabiilada la dhahayo waa laga tuman yahay, dushaa laga mariyay waxooda lagu soo saaranayay. Haddeerna qorshihii bay u socotaa, sababtoo ah wax ka dambeeya oo dhacay ma jiraan. Qaabkii bay u socotaa, bartii bay ku socotaa.
Shaqa la qabto gaar ah ma jirto la dhihi karo miyaa leedahay?
Waad ii sheegi kartaa adigaa maaragtay wax ogaalisano oo weriye ah oo daba socday.
Shalay Waaye. Marka qolo walba waxaa tiraa qof iyo cod, qof iyo codaa galaynaa, doorashaan qabanaynaa, hadhowna waxaa ku dhamaataa in mataqaanaa la isboobo.
Yani labada kun iyo labada kow iyo Nin diet aan dhegeysanayey shirkan aan joognay waxaa ka mid ahaa, ilaah hera siiyo, nin la yidhaahdo Doctor Cali Maxamed Saalax baa wuxuu yidhi ereyga change, isbeddel, aad baa loogu maartay loo dhibaateeyey buu yidhi. Nin kasta markuu imaanaya wuxuu ku leeyahay isbeddel muuqda ayaan samaynaya, isbeddel baa dhacaya, halkaasay aadaysaa baashu. Hadhowtana wax ka jirahay ma jiraan. Qaabkii 2021-kii hawshaas dhamaatay, maantana waxaan maraynaa 24-kii baan maraynaa oo sii gabagaba ah. Wixii December ka dambeeya doorashooyin baa la aadaya, xooggeedii bay bilaabanaysaa. Maxaa laga qabtay? Wax laga qabtay ma jiraan.
Marka waa mar walba meesha la taagnaanaya.
Barti baa la taagnaanayaa, roundig bay kusoo laabanaysaa.
Waay.
Weliba way kasii xumaatayba, waxaan ku dhahayaa kuu sheegayo.
Waay.
Yacni sidii la rabay waddanka uma wada shaqaynayo. Puntland gaar bay u xaysman tahay, qaybo koonfurtii qaybo ka mida oo kaleeto inay noqoto monarchy, inay iska noqoto oo boqortooyo noqotay bay u badan tahayba. Tusaale ahaan Jubbaland oo kaleeto in meel u socdo ma eka, waad ujeedaa. Waxa waaye Galmudug waad ujeedaa, waqtigiisi waa dhammaaday, waa u fadhiyaa, howl uma socdo, weliba hiidkiisu u kacsan yahay, waa ujeedaaba xaalad adag bay maraysaa. Yani wadankii oo dhan markaas u fiiriso, mar horuu dhammaaday waqtigii Koonfur Galbeed, inkastoo xoogaa mar loogu daray, ayadana meel nin u socdo ma eka. Ninka hadda jooga madaxweynaha laftarkiisu xaalkiisu waad ujeedaa. Waxa waaye doorasho qof iyo codahan qabanayaa buu leeyahay madaxweyne Xasan ama dowladdan dan qaran. Shaqo laga qabanayo oo ka horeysa tirakoob, amnigii meeshii laga codayn lahaa, siyaasaddii waddanka oon heshiis laga ahayn, qaabkee loo qabanaya, wax muuqda haba yaraatee ma jiraan. Ifafaalada qaybtada waxbay dhahayaanba Puntland laftarkeeda sidii Somaliland baaba laga yeelayaayo, Xamar baaba lagu qabanayaaba kuraasteedaba. Mid wuxuu leeyahay waxa weye maya, waxaa lagu soo celinayaa. Yacni wax badan baan caddayn.
Aad iyo aad. Marka waa kasii daran tahay xaaladdu.
Waa tii hore ay qaso noqonayso.
Waay. Axmedow, marka maxaa khibrada oo aad ka baratay doorashadaas aad gashay markay timaado inaad cadaalad ka dooranto Soomaaliya oo si siman kursi loo geli karo oo aad reerkaaga u tegi karto, aad tartami karto, aan cidi ku faragelinaynin, maxaad ka baratay?
Wax badan baan ka bartay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad nin toogay iyo nin u taliyey baa yaqaana. Horta waa inaad baryada si fiican usoo barataa baan ka bartay. Waa garatay.
Waay. Baryo noocee ah?
Waxaad kasoo baratay wey su-aasha moogtahay.
Aad iyo aad.
Waxaan kasoo bartay oo kaleeto waxa la yidhaahdo ballanqaad siyaasi ah oo wax ka hooseeya aysan jirin.
Afka baarkiis.
Afka baarkiisa ah, meel cad oodan waxba haynin inaad ballan qaaddo. Haddaad samayn weydaana dadka kula talinaya ama khabiirada ah ee kaaga horreeya hawsha waxay ku leeyihin "Waa dhib male, waxaan horey u soconaysaa." Waa adigana waxaad rabtaa markaad Waa mujaamila la yidhahdaa.
Warka waa been murtax lagu yahay wey. Been dadku rabaan, iyagaa raba.
Taasaan qabanaya, adiga halka hawshaad leedahay, adigoo banaanka aan gudaha aan gelin baad waxaad dhisaysaa dowladba. Adiga haddaan taas noqdo, adiga wasiirkaad leedahay, adna agaasimahaad leedahay, adna kanaad leedahay, adiguna kanaad leedahay, waad qaybisay baashi, ma garanaysaa? Qayb ka mid a waxaa laga yaabaa marka hadduu iska arki waayo marka u horeysaba, maxaan igu waxaanaysaa inaad dirataan oo marka horeba uusan kula shaqayninba. Marka waxaan ka soo bartay khibrado fara badan.
In been aad sheegto oo aad been dad ku maslaxdo, iyaguna ku faraxsan yihiin.
Been cad inaad qofku maslaxdo, ayaguna ay kula qaadanayaan. Haddaad beentaa sheegi weydana aadan waxba helin. Waa inaad sheegtaa. Adiga marka haddaad tiraahdo warniyo anigu waxaanan awooddeeda lahayn ma ballan qaadi karo, waxaadan hadhowta maaragtay dee adi aan kugu xirnayn inaad dowladda wasiir ka keento, inaad adigu xagga xilalka noocaas waa dadaalaysaa dabcan, oo dadkii kusoo doortay ama dadkii maaragtay kursigooda aad ku fadhiday matalaadooda waad ka shaqaynaysaa, laakiinse directly from the beginning ma dhihi kartid waxaas adiga kaasaad leedahay, adiga wasiirka maaliyaddaad leedahay, adiga wasiirka waxaad leedahay leedahay, ma dhihi kartid. Shaqadaada maaha.
Waay. Waay.
Hawl adag weeye.
Maxaa kaa qaldamay oo aad is leedahay haddaad samayn lahayd kursiga waa heli lahayd?
Annagoo dhan wax naga khaldan yihiin qaabka dhan ee doorashadeen.
Adi maxaa kaa qaldamay hadday noqon lahayd xalaal iyo xaaraanba?
Yani anigu kuwaas
Maxaa kaa qaldama is leedahay oo
Waxaan u khaldamayaa, waa inaad qayb ka noqotaa waddanka wax ka soconaya. Waxa ka soconaya haddii been lagu xamaalinayo, haddaad rabto inaad wax hesho, waa inaad si dhaba aad u tiimbataa, waa inaad la shaqaysaa, waa inaad ogolaataa, waa inaad beenta aqbashaa. Hadaad been
Marka waa inaad shaydaan iyo falxasad ka shaqaysaa.
Waa inaad ka shaqaysaa.
Waay.
Waa Yani dee dhinacaas aniguna aad bay ugu adag tahay, aad bay ugu adag tahay.
Aad iyo aad. Ma is leedahay Soomaalidu waa samayn kartaa haba yaraatee wax cadaalad u eg oo dadku ay is aqbalayaan oo kii soo baxana loogu hambalyeeyo, kii guuldareystana uu ku qanacsan yahay?
Ayaalo waxaa la yidhaahdo dowladnimadu waa nagu cusub tahay. Culays fara badan baana naga jira. Bulsho ahaan inaan is aqbalno oon iskugu hambalyeeno horumarka iyo tillaabada wanaagsan ee horey loo qaaday aad bay noogu adagtaa, laakiinse waa meelaha la rabo in culayska la saaro. Haddii aad weydo wax, waa inaad lahaataa plan A iyo B iyo C, waa inaad qorshe kaleeto ku waxaysan yahay. Waad raadisay waxaan waa arki weyday, waa inaad wax kale kala haataa. Laakiinse xooggaaga hadduu plan A keliya, waan u badanna, plan A baan u badanna, wuxuu ku leeyahay may kanaan rabaa anigu. War maya, kana dad weyda maxaa ku ah inaad waddankii sii joogto ood waxyaabo kale ka shaqaysa ma rabtaa? In wax kaleeta aad ka raadsato waddankii oo aad maaragtay aad tiriib dambe aad sugto ma rabtaa? Inta waa nagu adag yihiin. Marka
Waayo, alabuurna waad leedahay oo nin sugaanyahan aad tahay. Dhacdadaa kugu dhacday wax sugaanood ka tirisay?
Waktigaas aan wax raadinayey gabayaan tiriyey waa jiray.
Oo kambeynkaaga ka mid ahaa?
Gabay la Waa ka mid buu ahaa, laakiinse dee waxaan ku canaananaya xaaladda guud. Haddii maaragtay adigoo meel ka ah, boqor ka ah, madax ka ah, mas-uul ka ah, ama siyaasi firfircoon ka ah, wasiire ka ah, wax badan ka ah, yani ayagaa ka dhex baaran doona. Haddii aad aragto yani ama awooddaada aad isticmaasho dadkaas inaad ku muquunayso ama waddadii laguu doortay aad ka leexato, yani xisaabta Rabbi waa meesheeda, laakiin xitaa adduunyadu magac badan baa kaa dhumaya, il badan baa kugu imaanaya, wax badan baa imaanaya. Marka inaadan yani dadka inaad u reebto, inaad dadka aad ka dayso lugooyada. Gabay ahaa oo la yidhahdo liciin iyo laaluush.
Maxaa ereydiis ka mid ahaa?
Lag baruurlah iyo beer haddaad almasatoo laacdo,
Calamsatood laacdo,
laba liqid haddaad laasimto oo lulufna aad reebin, haddaad labada daan buuxsato laabtu kala faaxdo, oo aad labeynowdo oo luquntu weynaato,
lulufna aad reebin, laabtu kala faaxdo, luquntu weynaato,
gurigu layrar weyn iyo haddii dabaq lagu taago, lacagtii dadweynaha haddaad loobin ku dhammayso, haddaad loolan boos haddaad mudnayn kibir ku laafiyooto,
dabaq lagu taago, loobin ku dhamayso, kibir ku laafiyooto,
guri layrar weyn iyo dabaq lagu taaga, liilaas aroos iyo haddaad laacdan dumar hayso,
laacil dumar hayso,
60 adigoo dhaafay, 60 adigoo dhaafay oo aragu kaa liito, luuqyada haddaad taagan tahay waa la yaab badan.
aragu kaa liito, Waa la yaab badan.
Haddiise ladnaantan aad qabtaa lubiga kaa qaado, waxaad loogta mooye tolnimo laxawgu kaa guuro, laangurisa mooye haddaad liiddo lugahaaga, laandayrtan kuu xiran mar bay kulalaysaa, laag iyo waxay kaala dhici lakabyo waaweyn,
Lubiga kaa qaado, laxaw kaa guuro, liida lugahaaga, mar bay ku lalaysaa, lakabyo waaweyn,
Dhuunkaal ninkii laaca ee leefadda carqooshan luxudkii inuu iilka mudan waa la filayaa.
Waa la filayaa.
Nin lugooyo iyo ciil qaba leebka kuu qaban, ladina maysid, aakhirana waa lahankii naareed. Haddii ragga la ciilo oo kursiisa la boobo, loo awood sheegto oo lala dagaalamo oo magac dowladeed loo isticmaalo, siyaabo kale dhibaato kale lagu waxeeyo.
Nin ciil qabo wax walba ka filan.
Nin Lugooyo iyo ciil qaba leebka kuu qaban, ladina maysid, aakhirana waa lahankii naareed. Afartaa sidii leeb la ganay libiqsi ma u diiday, liishaanka meeshaan la rabay liif ma ku abbaaray, laynkeeda kama leexiye, laambad ma ku taara, ma ku daaray. Dhibaatadii jirta ma iftiimiyey?
Aad iyo aad. Marka boobkaas iyo musuq maasuqaas iyo xilka la boobayo iyo waxa la rabo la samaynayo, lagu ladnaanayo, lagu cayilayo, lankruusaro la wato.
Absolutely.
Haddana waxaas lagu waarayo.
Laguma waarayo.
Waan ogyahay isagu laftiisa.
Waad ka tegeysaaba adoo muuqdo indhaha ushan yihiin, waxaad ka cuntaa yar yihiin baad ka tegeysaa.
Wuxuu shaqaystay maaha, wuxuu shaqaystay maaha.
waaraysid. Kuma waaraysid, aakhirana xisaabteeda way kaa dambaysaa. Adduunkana dadku isku lamid maaha. Nin baa iska bashuucle ahoo inta wixiisa hortiisa lagu waxo ama qaab qabiil loogu dhaco ama dushaba laga maraba qancaya oo shib dhahaya. Ninna waxa weeye utuntaas waa ku taagnaanaysaa, maalintuu fursad helo buu go'aan qaadanaya oo isku qarxinaya hadduu doonaba, sababtoo adaaba adigaa ka fiicnaayo.
Waxa Soomaali kala diiday waa ciil, waa rag ciil la ciilay wey.
Ciilku waxa weeye aad buu maaragtay Reerkuu liciin maamulaa waa luga ayaa ku jirtay.
Aad iyo aad.
Reerkuu liciin maamulaa waa luga ayaane, lama loolamaan dunida oo way ka lumayaane, liid miiran iyo waxay xushaan laalufin haray, sharcigoo lalaaliya laqdabo kama ladnaadaan, Hadba midun lugooye u sidaa lagu liqdaanaa.
Maalin baa loo keenaa ninaa lagu qataaraa. Waay, sax.
Hadba midun lugooye u sidaa lagu liqdaanaa.
Xorriyad mala. Waay.
Ladiifow Allah yow, adaan taladu kaa leexan, adigaan lagaa maarmin oon kugu lamaanaan, liibaan waxaa hela ninkaan taada laayicin, lurtan iyo dhibtaan baahday ee laysku wada leefay ee dhulkeennii la degay, laydna naga raaci.
Aamin ya rab, aamin ya rab. Aad iyo aad.
Marka waa soo badan.
Waa gabay sawir guud ka bixinaya waxaad ka sheekaysa sida kuraasta loo boobay iyo cadaawadda iyo ciilka la abuuraya iyo waa
Absolutely. Waxaa waye anigoo keligay ah oo hooyaday oo gurigayga tegay, marka xaaladdu waxay isnayd baan tiriyey. Ma garat?
Markaaga hore ololaha, markaaga hore ololaha maxaad ku tahmaysoo tiri allele waxbaa qabanaya?
Liciil iyo laaluus baa la yidhahdaa. Horta raggaagan qayb ka noqonaysaa. Xaggaan waxayn yani sideedana yani nin keligiis wax ma qabto, systemka dhexdiisa wax lagu qabtaa, bulshaa la abaabushaa, waxa weeye xildhibaano, kudlooyin, yani nidaam sharciga dhexdiisa ku dhex dagaalamaysaa.
Axmed, waxaan ognahay oo aad iga sheekaysay inaad yaraantaadii xitaa gabayga bilowday oo adoo yar ciil kaa keenay gabayga laftiisa.
Waa saas, waa saas,
Gabaygana waa la sheegaa mar ma waxba uu qofka u gocdaa, haba noqoto xitaa jacayl iyo wuxuu rabo.
waa saas, waa saas, aad iyo aad.
Gabaygaagii ugu horreeyey taariikhdiisa bal iga sheekee, maxaa kaa keenay?
Aha. Qadar eebe ma aan diidi karo, qaadir bay qoray, isagaa qorsheeyoon dunidan cidi la qaabayne, qasnadii su eebaysan maran qufulna saarayn, qasnadiisu eebaysan maran qufulna saarayn.
Qofuna saarayn.
Qani weeye koonkoo dhan buu quudin karayaaye, qalinkiisu meeshuu maraad ku qasbanaataye, quwad kale ninkii ciirsadaa waa ku qaadayaa. Awal maansoo qiilumahayn inaan ku qowlaaye, qorshahaygu ma ahayn inaan qayla kiciyaye, ha yeeshee qalbigii kaa bukaan qaanac noqonayn. Lama qaadan karo qursigiiyo qadafka qaarkiise, qatli kama aqab loo maro qeexan baa jiraaye, qasdi iyo camdaygu dileen reerka Qaydaro.
Qasdi iyo camdi igu dilan reerka Qaydaro.
Reerka Qaydaro.
Waay.
Cabdullaahi waxaa loo qurjaray waa qabiil yaariye, qoom adag hadduu leeyahan loo quturanayne, qooq lagu ma toogteen ninkii qaaliga ahaa. Cabdullaahi Faarax Warsama la odhan jiray.
Adeerka u ahaa.
Aniga Axmed Cali Faarax Warsama.
Waay.
Cabdullaahi waxaa loo qurjaaray waa qabiil yaariye, qoom adag hadduu leeyahan loo quturanayne, qooq lagu ma toogteen ninkii qaaliga ahaa. Bahal kuma qadeeyeen hadduu qaran ka beernaaye, ma qaxweeye dhifle ninkii qaanrageed gaalay, qunyar uma shaqaysteen raggii qashay adeerkay. Anaa quusan waayeye bahdiis qiira ma hayaane, qaraabada raggii ugu dhowaa qoonsan ma hayaane, qalbigay ka goosteen inay qurunkan dhowrtaan. Mar haddii qabkii layga dilay quusashana joogo, oo aan qaraar adag cabdow qaadan kari weynay, hadday qaafiliiniga noqdeen qaybtii Xaradheer. Xaradheer rag baa jiro deganaa, saa kuu sheegay.
Waay. Aad iyo aad.
Hadday qaaf Cabdi aan ku halqabsanayna, Allahu naxariisto, waa dhintay, Cabdi Salaad Ilaya, walaalkay buu ahaa. Cabdi Salaad Ilaya la yidhahda. Hadday qaafiliiniga noqdeen qaybtii Xaradheere, qaab adag haddaan loo wajihin qoryo xeera beelkan, walle inaanan quudiyo qaraan qaybsi la wadaagin.
Waaba toloobayaa tiri, waa ka baxayaa reerka.
Qaab adag haddaan loo wajihin qoryo xeera beelka, walle inaanan quud iyo qaraan qaybsi la wadaagin baan. Haddaan arrintaa wax laga qaban, waxdalan ciddan wax isweydiinaynin.
Waa toloobaya.
Xubin.
Waay.
Waxaan raacinaya marka waxa weeye ninkii si la yaab leh oo qadar ah.
Ninka intaan u gelin marka gabaygaa markaad tirisay, laba shay ayaa laga hadli karaa moogtahay. Waxyaabaha aan aniga aad u jeclaa wax ka mid ah, xataa ugu yaraan qofku markuu hadlo waa nafisaya.
Aad iyo aad.
Gabayga markaad sheegtay, ciduu doono ha gaaro, adiga maxaa dareentay?
Horta sida waa runtaa, waxaa la yidhahdaa anger relief, waxa la yidhahdaa jira. Anger relief waxaa ka mid ah haddii adoo cil qabo qof allada waxaysan tahay aad raaxa ku dhufato, relief baad dareemaysaa. Haddii hadalka xitaa ay kaa soo baxo oo xanaaq kaa baxo oo caytanto, nafis baa ku imaanaya.
Nafis waa dareemay, laakiin nafis ma dhamaystirna nafisku.
Marka adigu in dhiig la daadiyaad rabtay oo qoriga la qaado oo markaas kicinay ahayd.
Niyo horta waan cudur daaranaya baashu midhiya adag bay maraysaa.
Marka dawadaad waxay ahayd in dad haddii in la aaro aar.
Dawadaydu wuxuu ahaa ninkaasi ama aan xalkiisa waa inaan helaa, ama waa inaan diyadiisa helaa, ama waa inaan dilkiisa helaa.
Waay waay.
Ma dhici karto nin dhalinyaro banooni ciyaara ahaa.
Saasuna ku bilowda aarka Soomaalida inay is aaraanay dad badan iska dildilaan oo
Waana cudurda waxaan jirayna ogow waa 1996 wey, waa 17 sano ma dhame, nin yar, nin aad u yar baan ahaa, nin aad u yar baan ahaa, ma garat.
Aad iyo aad nin yar aad ahayd. Waay waay. Marka gabaygaa kicintaa tirisay, maxaa dhacay marka? Maxaa ka dambeeyay?
Waxaa dhacday ninkii waa la qabtay. Qaabka loo qabtay laas qaab ciidan ma ahayn, qaab qadar ah oo wanaagsan oo qurux badan. Ninkii gacantaydu soo galay, si xeeladaysan buu soo galay, fudud fudud.
Waay, say ku dhacday? Ninku markiisa hore magaaladu iska jooga, waaba nin nabad qababa.
Isaga ganacsadu ah ninku, magaaladu deganaa, ganacsadu ahaa, hantiyuu lahaa, waa caadi, nin caadi degan ahaa.
Waay. Qofna waa dilay. Waay.
Marka nin la garanayo weliba la isgaranayo dadku waa ehel, waa isgaranaya. Adigu
Say ku dhacday in la helo?
si qurux badan oo xaq bixid ah buu ku baxay, adigoo xor ah marka oo waxaa weeye oday ah halkaas ganacsada hadna noqo xalaal ah. Awal waxaa weeye xoolo islaameed baa kugu maqnaay waxay noqotay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka asalkaagiiba waa ka sheekeyn kartaa carada iyo ciilku waxay keeni karto inay gabaygu qayb ka yahay mataqaana.
Waa qayb muhiim weliba ka
Ujeedkuna waa in wacyigelin bay naga tahay hadda lafteeda inaan xaaladda waa laga gudbay, waa waqti la soo maray ahayd.
qosas.
Laakiin adoo yar oo nin yara inaad caro iyo ciil aad qabtay darteeda gabaygaa u tirisaan kaa keentay, maanta adoo nin weynana caro iyo ciil kale waxay kaa keenay inaad kursi weyso.
Waxaa ku gabagabaysa marka waxaa weeye jawaab maxaa la yidhi, maadaama kaa hore oo kicinta adu waxays maxaa mid kale uga tirin weydaa lagu yidhi.
Waay.
Ana marka wax kama dhina, waxaan wax dhan baan qaniino dibnaha oohin soo qubay ciilkii qamuumyadii haddii eebbe iga qaaday qosol iyo farxadii way eg tahay inaan ku qayshaa baan marka.
Aad iyo aad. Qosol iyo farxadi way agtaan.
Inaan ku qawlaa, inaan ku qayshaa.
Waa waay. Wax walba nolosha waxbaa laga bartaa.
Wasaas.
Ujeedka ugu weyn ee barnaamijyada aan u sameynaa Ha Noolaatana waxay tahay dadku inay nafisaan, qofka in la dhegeysan karo.
Wasaas.
Haddii la isdhegeysto waxba ma xumaan lahayn.
Wasaas.
Laakiin inagu Soomaalida waxaan rabnaa qofka iyadoon la dhegeysan in go'aan laga gaaro.
Wasaas.
Adiga markaa waay aragnimaad ka heshay yaraantaadii, colaaddii sokeeyaad ka sheekeyn kartaa oo adeerkaa la dilay, caro iyo ciilaad ka qaaday, waad ka gabayday, doorashaad gashay, caro iyo ciilaad ka qaaday, waad ka gabayday.
Wasaas.
Goormaa tan doorashada iyo siyaasadda lafteeda aad dhihi doontaa waa qanacay, wixii waa iga baxeen?
Aad waa mahadsantahay Yanda, waa su'aal aad u muhiima oon jeclahay in la weydiiyo, waa fiican tahay.
Ehe.
Kursigaan aan raadinayay waqtigaas,
Mhm.
maalintii ay hawshaas ay dhammaatay, maalintii ku xigtay baan hadlay, si qurux badan baan u hadlay oo dib baa u daawan doontaa oo arki doontaa. Wax kasta waxaan ku yidhi wixii igaga baxay iyo dadaalkaygii iyo waktigii iyo dhaqaalihii iyo yacni familkaygii iyo shaqadaydii oon ka baxay intaa u soo laabanayay, waad garan kartaa adiguba nin Yurub degan baad yani aan u imaanayay, waxaasoo idil anoo dareemaya in sidii saxda ahayd ee cadaaladda ahayd ee xaqa ahayd aysan u dhicin, haddana wax ka weyn baan ilaashanayay. Waxaan ilaashanayay isku xirnaanshaha dadka, waxaan ilaashanayay ixtiraamka yani hoggaanka dhaqanka, waxaan ilaalinayay yani in dowladnimadu haddii xitaa ay khaldanto oo qaabkii loo maamulayay xitaa ay waddo khaldan, dee sababtoo dowlad baa u dhiibtay ninkan inuu saas kuu yeelo, ma garanaysaa?
Mhm.
Haddana in qadarta lagu qanco, in la aqbalo waxaan inay calaf tahay oo meel gaar ay aadi karto ka hadlay. Waxaan sidoo kaleetaan hoosta ka xariiqay in wixii aad rabtay haddaad weydo dee adduunku ma gabagaboobin, maalmo kalaa imaan doona, waqtiyo kalaa imaan doonta, laakiin waxaad jeclaysanaysaa in waxaan aysan soo laaban oo hore laga sii gudbo oo wax kaleeto maarata dadku ay cadaaladda ay inay u sinaadaan, fursadaha in loo sinaado.
Mhm. Aad iyo aad. Mhm, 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 mhm. Rajadaadu maxay leegtahay?
Yani ha quusanina waa layidhi, laa taqnadu min raxmat illah baa layidhi.
Mhm, mhm. Laakiin sasaankeenna iyo dhaqankeena markaad fiiriso, rajada maxay leekaan kartaa?
Raxmad yani wax aan ka baranay aad bay u lidataa.
Mhm.
Inaan si saxa u sheegnaan rabaa.
Mhm.
Yani Soomaalida waxay tirahdaa halaad wax ku baratay halbaas maaha, waxbaad ku baratay, waxbaad ku ogaatay, laakiin haddana waxa weeye maxaan ka baranay? Waxaan adduunka waxa la fiiriya waxaa la yidhahdaa way out, intake, maxaan ka qaadanay? Waxaan ka qaadanay ma jiraan. Qaabkii bay u socotaa.
Yani 26-kii maxaa naga xiga? 24 baa gabagaba ah. 26 waa in doorashadii ay dhacdaa. Sanad ka hor waa inay bilaabataa doorashadii ay bilaabataa. Shuga yani 25 January waa inay hawshii processku waa inuu bilowdaa. 25 marka one year baa meesha naga xigta iyo bile eh. Ma ku dhici kartaa doorasho qof iyo cod ah? Ma ku dhici kartaa in tirakoob wadankii la mariyo? Ma ku dhici kartaa in systemkii laga guuro hore loogu jiray? Maya. Haddii kii hore lagu soo laabto maxaa imaan? Waaba kasii foolxun tahayo waagaas waxbaba la wada shaqaynayo, waxbaa lasoo dooranayo, haddana waa lasii kala fogaaday. Aad bay usii kala waxaysan tahay. Marka rajadu aad bay u adag tahay, waddadii qaabka darnayd oo kaleeteen u socotaa. Marka haddaan Rabbi u bixin, waddo kale u bixin ur, haddaan Rabbi u bixin, xaalkeedu waa adag yahay.
Aad u mahadsan tahay. Axmed Cali Xareed ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Guud ahaan inta ayuu ku dhan yahay. Intaanu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axmed, aad u mahadsantahay.
Waalaikum salaam. Aad mahadsan.
Waa ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay boqolaalka kun ee Soomaalida ah ee sida joogtada ugu xiran barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Ujeedkeennu waa kor u qaadidda wacyiga iyo wacaalka bulshada Soomaalida. Ka qayb qaado oo ra'yigaaga nagu biiri. Qof aan ogeyn wixii la soo maray ma xallin karo waxa taagan, mana fahmi karo waxa soo socda. Mahadsanid.